Wax laga qaban kara male. Miisaanka culus 4-1 aan ku saadaaliyey. Shabalaala hambalyo, 78 daqiiqa maray, laakiin 10 iyo xoogaa laba gool kale ku dari karaa hadday rabaan City. Alla dadkan miisaanka culus waaye. 4-1 shay aan ku saadaaliyaa socoto. Banoonigii waxaa kaaga daran maanta yarkii Haaland dadka suu ugu xarakeeyey, 30 gooluu gaaray Premier League. Xataa hat-trickgii waa ka gaari weyne. Bayern Munich aan sugaysa naxdin naxdin ku beerina. Bayern Munich hadda saasay u jarayna saas. Yarkii De Bruyne second half tilaabo keenaba tilaabo. Grealishkii ama baaska adduunka dhiibaayay, kii Grealishka goolka ku helay 1-1 portier inta la siiyey meel uu ka dhigi garan waayo. Intaan kaa siiyey kulaha portieriga usoo tufay. Portieriyaasha qaar waa saari lahaayeen, wuu iska dhaliyey, laakiin good pass uu dhiibay maanta, good pass uu dhiibay. Orodkii Haaland uu xisaabay, dhag kana inuu hoos kasoo galaya, dhac, waa xambaaray. Haaland maxaa kartaahe? Aabay aaba halugaaley adinka haddaa la keenaya kii Philip iyo Rodri ii bixi, dadkaan De Bruyne kulli ii bixi. Waxaa kuu soo haray Manchester City. Hambalyo, hambalyo. Miisaanka culus horta banooniga City maxay tahay? Ani keligee miyaa mise dadka dhan adduunka say ugu raxaysanaya? Wariyaa wuxuu leeyahay, "This is different planet," adduun kale ka imaada inuu leeyahay. Dadkan banoonigan descriptionka ugu sarreeya uu dhiibayaa, macnaha dadkan waxaan meelaha kale dhan kusoo arko uu taagan yahay. Wariyihii wuxuu taagan yahay, aniga meelo kale ma taqaanaa waxaan kuma soo waa commentator bulusa uguma raaxaystay. Tag tag ake bedel ake anasto aba musmaar kale waaye. Sanadkan Akanji iyo Ake aa noo soo baxay dhulka haddaa Xariifa iyo Axmed Deego kale iyo Ake is helay. Dhulka weynaaya kaa istaagaa la luuqa ma aaday. Luuqa markuu aado lagu qasbano waa ka dheeraatan oo borteriga lay dhac ka siiyey. Cambidor Johnson ugu heleen waa. Waxaa kaaga daran De Bruyne qaadada abaa goolka hore saasaa offsideka loogu soo baxay, waa lasoo dhiibay, madaxa loogu istaagay. Aa la yiri, aawe saaxiibkaa dheere Haaland, xawaalada ka qaado shub. Waxaa kaaga daran Cambida markuu baxayo xarigoo timaha ugu xiran yahay, wuxuu timuhusaan yeelna soo usoo soconayo wabsi. Ninkaan Haaland horta xaafadda haddaa la degan tahay ha isku soo bixinbo. Haddoo kale waa aqaanaa yarka xaafadda dadka la degan, baabuuruu soo qaadanaa, ookiyaalo madow, ookiyaalo madow kuu soo saaranaa, baabuurkuu soo qaadanaa, markaasaa dhag jardiinkii eriyada kasoo kuugu soo maraano. Ay maxay siin xaaladii waran? Maxaa fiicanta? Laba lugaale igu dishay, laba lugaale cajiiba dhalis wallahi. No banooni kalaa kugu jiray waxaas Allah mugta ma arkaysaa laba lugaalida mid kale ugu dari lahaa macalinka ay bixino ciyaaraha Bayern Munich waxaas ma soo degayno. Marka xidhaha mataqaana ciyaalka xaafadda horniyo hoo banooniyaa dheesho wallahi waxay rabaan sheekaysan ma soo degtid maniyo ma soo degi karno liima ogolo. Yah, macalinka ay arkaya, macalinka uu kugu xarakeena okyaala madow, okyaalaha xataa ma siibi karin maalmaha qoraxdu ay dhibeen. Macalinkana waa ay arkaan oo ciyaaro badan adag igu soo socdo. Ifahmi idinka khad kale aan isku soo wacno. War waxaa ku dhahay ilaa yaraantaada saaxiib ahaan jirteen, wuuna kugu xarakeenaa. Marka Grealish iyo Fadlan iyo Haaland isku xaafadda ahaanna maalmahan dada isku xaafad noqonaysiin oo khatar aynii haaya. Bashiir Madaxey iyo haddaa isku xaafad tihiin iyo fufaanayaasha kulli cimaamadii waxay ku maraayaan oo Falastiin no. Ani maaha, ani maaha. Meeshay fadhiyaan inta makhaayad ani maaha oo maqan yahay, safar ku maqan yahay yarkaas. Chelsea waa ay ceebeyseen. Hadda saadaasha labaad oo score sheetka ansaxayo waay. Manchester ansaxay, Manchester City ansaxay, Chelsea lama sixi karo saadaashiina. Markasta badisaan siinaa, wax aagashiin ma jirto. Hadhowna haddaa aniga nin dhaho waa niga badinaa oo nigala sii badiyo, adaa nagu dheganaa iskii dhaysa. Hadda animaa nagu dheganaa 2-1 aan dhahay, hal goolaa nigala lisay, qufulaa nigala saartay. Chelsea ciladeeda inii sheega. Marka Chelsea cilado badan ay soo baxay kubadda markay isku dhacday. Kubaddan horta ninka loo Raheem Sterling kubaddiisa rasmiga lambar 11 waaye, lambar 11 in la geeyo waaye. Raheem Sterling, Raheem Sterling joker noo noqonaya, afarta gees u joogaa may dhulkan garabkaan ku dhejin jirnay ninkuu ka imaanaa. Macalin Bashiir Madaxey Raheem Sterling waa inuu 11 ku dhejiyaa. Maxaa kuu soo haray? Yarka Joao Felix go-aanada ku badan labadan beri kubadda goosmada u bogay, waa in boos kale la geeyaa isagana.
11-kaa ninka la siiyaa, 11-ku zaaid ugu raxna diyeshi in la geeyo. Joao Felix diyeshi meelahaas ka wareeg hal loo afadaali, asagaa flexible ah. Kubadiina caloosha way khaldan tahay. Enzo Fernandez iyo baas awooda ma jiro, dhag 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 dhag, isku celcelin badan ma jirto, nooba ma jiro. Yarkii xaafad kubaddaa ka badbadataybo, xaafad zaaid u safteen fadhiisiya. Hadda Real Madrid ayna sugayso, meelaa ka bilowdin male. Yaa la fadhiisinaa, yaa la gelinaa? Sheekantaa nasa dhahdeen, taraawiixdaada aad Real Madrid soo aad guriga Real Madrid goolasha leeyaa nagula badin. Tayga ha iska dilina ciyaarta Real Madrid xagga 1-0 iyo 2-1 iyo cariiri ka dhiga. Kolley waa badinaysiin, inama dhihi kariye. Real Madrid oo afar soo dhiibtaa ay saysiin iyo idinkoon ilgaraacoy, waxaas baa la saadaalin karaa inaa badinaysiin. Calaa kulli xaal, Lampard student waaye, shaqo badan.